Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo ee SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegeynaa xaaladihii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Waxaa marti noogu ahaa Cumar Amaan Qaasim oo kasoo jeeda qowmiyadda Oromada, oo marar badan aad nooga barateen in aan stuudiyaha idiin keeno waraysiyo xaaladda Etoobiya iyo arrimaheeda ku saabsanna aan la yeelano. Cumarow, soo dhawow.
Waan dhawaa walaal, waan dhawaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, bal salaan Soomaalida iyo Oromada af Soomaaliya garanaysa daawanaysa.
Horta waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaalida oo meel walba joogo waxaan leeyahay salaanta muslimkaan igu salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cumarow. Waxaynu gudagalaynaa waraysiga. Ugu horreyn bal waxaad xog kooban naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey kacdoonkii qowmiyadda Oromada ay waday ee hormuudka ay ka ahaayeen dhalinyarada Qeero iyo halka uu waxmaray.
Waad mahadsantahay walaal. Dee qeeradii waa 3 bari bay maaragtay gaariyaasha dhaqdhaqaaqa iyo wixii Oromia ka soo baxay inuu caasimada laga celiyo iyo wixii wadanka soo galaba dhinaca Jibuuti, hata dhinaca walba, dhinaca Sudan iyo Kenya iyo South Sudan.
Uusan aadi karin. Wax qowmiyadda Oromada dhankooda kasoo bixi karo oo meel kale aadi kara ma jiro.
Wax Oo meel kale aadi kara ma jiro.
Wax galina Ma jiro.
Ma jiro.
Waa tahay.
Marka 3 bariyaa loo qabtay Abiy Ahmed inuu ka hadlo. Shalay adi idaacad maaha, dadkii oo meesha ay shirayeen, shir oo bilaa idaacad uu shirayay. Markaasuu yidhi haddii arrintan sag ku socoto, wadanka dhaqaalihiisa hoos u soconaya, waa inaan albaabka ka furnaa.
Marka waa in bal waxoogaa dowladdu ay dib u fiiriso tallaabooyinka qaadaysa.
Markaas maxakamadii shalay waxay tiri kuwan ilaaliyihii Jawaar iyo maaragtay kuwan kaleba inaan ka furi doono. Waxaasa warkaasaa socda. Haba yaraatee qeero way sii hoojiyeen maanta.
Mudaharaadyadii kacdoonka ay wadeen.
Ka adoonkii dhaqdhaqaaga gaariga iyo waxaas hirida wadada way sii hoojiyeen.
Si fiican.
War wadada sa u hedheen baa anaaba la yaababa wallahi.
Tahay.
Ha, waayo gaariyaasha shalay iyo daraad amarka diidayana waa loo sheegay. Markii loo sheegay amarkii qaada waayeen baa dab la qabsiiyey.
Si fiican.
Way badan yihiin gaariyaasha dabka la qabsiiyey.
Gawaaridan dabka la qabasiinayo shacabaa iskale.
Shacab baa iskale inta badan, kuwa dowladana way ku jiraan.
Sabab dabka loo qabasiinayo marka go-aanka Qeero bay fulin waayeen.
Dee qeerada go-aan bay soo bixisay. Go-aankan maaha qeero keliya ama Oromo keliya wax ku saabsan maaha. Wixii qabiilka meesha ku dhashay oo ku nool oo wadaniya oo haddana maaragtay mar walba la gumaysanaya dadkaas iyo lacagtii iyaga laga qaadanaa, dee wadankaa lagu dhisaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Dadkana waxba looma tarayo. Markaasi dee isbedel baa la rabaa mogta ina laga keeno democraty oo runa, maaha kan beenbeenta oo mar walba sa ay rabaan dadka u galaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka qeerada way sii hoojiyeen halay toole. Horta abaar baa la socday, ma seexanin. Way ka daran tahay tan saddexda bari way ka daran tahay tan kale.
Sidii hore. Maxaa khasaaro oo ka dhashay?
Marka waxa la weydiiyey goormaa joojin doontiin Waxay raaheen ilamaa oo Abiyi ka baxo.
Mudaharaadkan iyo kacdoonkan. Ilaa Abiy.
Ha.
Hadduu bixi waayana?
Waa baxaya, muxuu ku baxi waayo? Ama isagoo nool uu ka baxaya.
Abiy waxaa lagu
Mid baan kuu sheegaa, ama isagoo nool uu meesha ka baxa ama isagoo meeda, labadaa mid waxa u dhexeeya ma lahan.
ama isagoo
Abiy Ahmed.
Waa tahay. Abiy waa nin sirdoon ahaan jiray, maamulkana wuu yaqaanaa, waa nin la dhayalsan kara maaha, maaha nin iska dabacsan oo iska miskiina sidii ninkii Xaylemaryan dhasalaynahaa. Haddiiba uu xididada sii adkaysto oo kursiga uu sii joogo, Oromadiina ay ka go-an tahay Abiy inuu meesha dhaafo, maxaa la sameynaa? Xalku muxuu yahay?
Marmar adduunka waxaa ka dhacda mataqaana, marka shacabku saa u doodaan, dooda shacabka iyo diididaanka ee maamulka markay diidaan, laga yaabaa ilamaa guriga madada lagugu soo gali doono.
Waa tahay.
Ha, waayo Abiyi si kastaba sirdoon hadduu yahay, anaga runaa wadanaa mugta.
Waa tahay.
Ha, run iyo beenaa tartamayo. Dee wixii badinayana waad ogtihiin, waxa been laysku sheega ma laha.
Aad iyo aad.
Ha, marka wax kale oo ku higa tan qeyrada haddaan ka baxno, wax kale ha ku higa dadkan oo habsiga ku jiro inaa maxkamaddu shalay ay sheegeen.
Waan ognahay tan iyo intii waxaa weeye ninkii fanaankaa la dilay, siyaasiyiin iyo dad shacabo fara badan baa xabsiyada la dhigay, qaarkood dacwada lagu soo ogay. Kuwa ugu caansan waa Jawaar iyo Bekele Gerba iyo maxaabiista hadda aad sheegayso ee dowladdu hadda ay go-aansanayso ama maaragtay doonayso in la sii daayo, ma siyaasiyiintii waaweynaa mise waa shacabkii kaleet?
Maya, siyaasiyiintii waaweynaa, waayo waxa dan ugu jira dowladda laftigeeda siyaasiyiintii waaweynaa in albaabka ka furaan.
Si fiican.
Dadku horta waa isku wada mid.
Wixii yarka markaa la dilay ka bacdi dadka la xidha dhan oromnimaa lagu xidhay iyo halgankii ay wadeen baa lagu xidhay. Dambi kale ay galeen ma jirto, mogtahay. Marka haddii la wada furo sidii berigii Abiyi kuwii oo Tigreega xidheen ay soo fureen, markuu fayooba uu soo furay unbay noqon in albaabka laga furo.
Aad iyo aad.
Horta way dhaci doontaa, Ethiopia way ka dhaci doontaa habsigaas inaan meel iskuul ku bedeli doono insha Allah, waayo dadka ari maaha, mogtahay.
Aad iyo aad.
Ari hataa meel fiicanaa la geeya.
Si fiican.
Wallahi marka dadka isa u hedhaan iyo meel ay geeyaan iyo maaragtay maalintiiba hal mar inuu masquusha aado qofkii ma garmiya, walaal?
Waa arrin culus weeye.
Ha, markaas insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraa meeshaas iskuul baan ku bedeli doonaa ama madraso.
Dadkan hadda La sii daynayo tira ahaan intay dhan yihiin, maxayse yihiin iyagu?
Wallahi dadkan ee hadda lasoo dee rabo waa kuwii ilaaliyihii Jawaar.
Waa dadkii oo iyagana la xiray.
Oo ilaaliyihii Jawaar ilaalin jireen iyo kuwa ka shaqeyn jiray OMN, Malasa Diribsa iyo
OMN marka waa Oromia Media Network.
Oromia Media Network.
Oo uu iska lahaa Jawaar.
Jawaar Mohamed Oromaa iska lahaa. Oromaa iska lahaa, Ilaahay khayraa siiye ninkaas. Malasa Diribsa waa shaqaalihii OMN iyo Yaasin Juma kan oo Kenyatia.
Ninka Kenyaanka wariyaha.
Iyo Jabsa Abdulkarim iyo Faisa Basa ku jiro kuwaas oo afarta nin qof damiin ay keensanayaan. Damiin markay keensadaan alaa qofkiiba waxaa laga qaadi rabaa 3000.
3000 oo bir.
Oo lacaga.
Bir.
Deposit miya? Waan gadanaynaa.
Ma waa caadi. Qofka markii la haysto Ee damiin lagu sideeyo lacaga
Dhib ma lahan. Dhib ma lahan. Maya. Lacag baahi hadday haysa, ma aragta horta meeshan moogta siyaasad waa saaxib, baahi hadday hayso anu waxaan leeyahay 3000 weliba ku darsada in kale.
4 iyo 5 ka dhigta.
4 iyo 5 ka dhigtaa, 10 baa ka dhigtaan, waayo Oromada markaa fiirisid waa 65 milyan moogta. Hal hal bir haddaan u ururno qofkiiba maaragtay ka bixin karnaa 65 million.
Aad iyo aad.
Marka dhib ma lahan, saasaa la leeyahay ay soo daayaan iyo kuwii Jawaar meelaha toddobaa la sheegaya in lasoo deyn doono.
Aad iyo aad.
Horta waan arkaynaa, waa maanta ahayd mogtahay, abaar baan sugay ee warbixin markaa waayay. Waxaan ku daayaba waa taas mogta, warbixin markaa waayaan nii imaaday. Kuwa kale waxaa jira oo iyaguna habsi ah, Jambo Hussein kuwa laraa. Jambo Husseina ugu horeeya oo heer family amal ay ka dhigeen, lix baa ka hooseysa isaga, lixdanna waa lasoo deyn rabaa alaa qofkiiba 4000 iyagana.
Oo bir.
Oo bir.
Oo damaanad ah.
Qof damiina way keensanayaan, lacagtaana way dhigayaan.
Si fiican.
Markay soo baxaan iyagoo banaanka jooga oo la socdaan arrintooda oo dacwada lagu haysto ay la socdaan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dadkan dacwo ma qabaan. War Oromadan iyo dadkan kaleba waxaa lagu adaadinayaa mataqaana oromnimadooda iyo maaragtay Oromia ilaa natural resource iyo wax badan ay leedahay.
Leedahay, aad iyo aad.
Weliba Ethiopia oo hanti walba oo meeshan ay kasoo baxdo iyo beeraleyda ilaa waa taqaaniin ilama bulshada Soomaalida wixii kasoo baxaba faa'idada xagga dadka shacabkan ay beeraleyda faa'idada ay ka helaan way yar tahay. Mar kaste dowladda iyo Amahaarkan iyo Tigreegun baa maaragtay wax walba ka helaan.
Dhuuqi jiray.
Dhib ma laha, laakiin maalin baa maaragtay waxaan dhan lagu guuleysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Tira ahaan ma lahaya marka dadka waxa weeye
Habsi ku jira
lasoo daynayo dowladda ay go'aaminayso in la sii daayo?
Dee hadda afartan nin.
Waa dadka ugu magaca dheer ama ugu caansan dadka la sii daynayo.
Dadka lasoo deynayo Malasa Diribsa ka mid ah, Yaasin Juma, Jabsa Cabdulkarim, Fayisa Basa, kuwan waa afartan waa la socdaan kana markaa head family ah isagoo hoostiisa keeska ku jira.
Si fiican.
Kuwan kale maxaa la dhahaa, Jambo Hussein waa lix qof, magaca layima soo dirin kuwaas, magaca layima soo diray lix qof iyo midkiiba 4000 oo maaragtay laga qaadi doono.
Si fiican.
Markaa wixii habsiga saasay u eg tahay, walaal.
Waa tahay. Ninkii la dhihi jiray Shimelis, madaxweynihii Oromia, waa uu hadlay, muxuu yidhi?
Horta halay toole maalintii iga yaab badnayd ani waa yaabay halay mogta.
Aad iyo aad.
TV-ga ay leeyihiin buu soo fariistay, ilaa weligood run ma sheegayaan mogta.
Maamulka ay gacanta ku hayaan.
Haddii run sheegaa waxaan u maleeyaa inaynay nafta ka baxayso oo u maleeyaan. TV-ga markuu soo fariistuu yidhi, ma ogtiin uu yidhi, anaga Oromia maanu maamuli jirin, haddaan maamulnay Oromia.
Bilmacnaa marka isaga Abiy iyo isaga la dhinac yahay.
Ha, waa tiimkooga dhan, tiimkan oo OPDO la sheegaya, ilaan ururkooda OPDO waa loo yaqaana. OPDOdan markii wayaalaha joogi jireen Tigreega heesan jiray wadanka, maanu maamuli jirin uu yidhi, maxaa la rahaa, Oromia.
Wadanka ama Oromia.
Anu waxaan odhan lahaa waxaa maamuli jiruu yidhi jenaraalada Tigreega iyo ninka la odhanayay Salomon Temo, waa ninka sirdoonka baan u maleeyaa.
Aad iyo aad.
Inigu maxaad qaban jirtay waayo markaa su-aashu.
Idinku maxaa qaban jirteen Oromo?
Iyaga maxay qaban jireen?
Si fiican.
Ilaa Lamaa ku jiro.
Aad iyo aad.
Iyo waxaa ku jiro Shimalis Abdiisaa ku jiro, Adisu Araggaa ku jiro, Abiy Ahmedaa ku jiro, way badan yihiin.
Maamulkii may ka mid ahaan markaas waddanka xukumaya?
Ha, way ku jiraan maxaa.
Si fiican.
Way ku jiraan, ilaa waa dadkii buurta wada joogi jireen ay imaadeen.
Aad iyo aad.
Marka muhiimku shay ugu muhiimsan mataqaanaa urur, markaad urur samaysid, aad u halgamtid waddankaaga, aad u halgamtid waddankaaga hooyo iyo shacabkaaga. Nimankan waa nimankii barigii dagaalka Tigreega iyo u dhaheeyey Mengistu Haile Mariam ay isdhiibeen, Tigreega isku dhiibeen. Marka Tigreega isku dhiibeen waa la dili jiray, mugtahay, askartii oo la qaadanayo waa la dili jiray. Ka bacdi Red Crosskaa qabsatay Tigreega, ururka Tigreega Red Crosskaa qabsatay. Inigu dee inigoo oo adaadis iyo maaragtay democraty aan doonayna, dadkana waa leenaysiin say hoo jiraan.
Aad iyo aad.
Markaasay nimankan ay daayeen, way bateen. Markaa kolba maalin aa lasoo qabanaa, shan aa lasoo qabanaa, 10 aa lasoo qabanaa. Markay bateen aa la yidhi urur samaysta.
Aad iyo aad.
Ururkooda umaaha ina wadanimo u asaaseen markii hore, in ama shacabkii oo gumaysi ku jiro inay ka bixiyaan oo asaaseen maaha.
Aad iyo aad.
Marka shalay intuu idaacad soo fariistay, waa ninkii presidentka oo Oromada Oromada maamulaya isku sheegay, wuxuu yidhi jenaraalada Tigreega iyo Salomon Tema aa maamuli jiray.
Madaxweynihi Xilligaas, xilligii hore.
Iyaga maxay qaban jireen markaa? Daba dhilif bay, daba dhilif.
Hadda marka wuxuu ka wadaa macnaha hadda Oroma wadankii maamushu ka wadaa.
Ha, wuu ka wadaa, ha. Haddana Abiyaa kor ka maamulay isaga laftigiisa.
Aad iyo aad.
Mataqaana.
Hadalkaas aad aragtaan marka?
Marka Hadalkaas waan hadal aan ka humaaday, waayo maxay qaban jireen Tigreegii?
Oroma ahaan.
Ilaan Tigreega gurigaaga ma yaqaano ma.
Aad iyo aad.
Iyagaa guriga soo tusi jiray.
Si fiican.
Iyo dadka aqoonta soo qaban jireen.
Marka Tigreega la shaqaysan jireen iyaguna.
Ha, iyo dee faras bay u haan jireen.
Aad iyo aad.
Iyagaa la fuulayo, Oromayaa la iman jiray.
Aad iyo aad.
Wax kale ma jirto.
Waa tahay. Waa tahay.
Waa dameer baa u ahaan jiray, mogtahay, ilaan iyagaa la soo raranayay.
Si fiican.
Halay waa arrinaa la yaabay Shimalis Abdisa, waayo 27 sana ay meesha haysteen.
Si fiican.
27-kaa sana waxay asuuqaan iyo waxay kaa'imaan iyo hanti la dhacayo iyo waxaan dhan iyagaa ku lug leh.
Aad iyo aad.
War qalad weyn ba waxa meesha ku jiro. Markaan qeerada ay soo halgamaysay 2015ka iyo 2016ka, ku meelgaar baa nimanka wax u dhiibanay.
Aad iyo aad. Abiy iyo nimankan xitaa maamulka deegaanka Oromada.
Raggii loogu talagalay ina la geeya xabsigan hadda Jawaar ku jiro, wallahi ba.
Si fiican.
Weliba Guantanamo la geyn lahaa kuwan.
Aad iyo aad.
Wallahi dadka ma aragtay odag oo 80 jira habsi ku tuureen, ka waran odag 80 jira, maxaa ka harayba odagaas?
Waa da'wey.
Hadda waay ha ina laga heshoodo.
Waa tahay.
Waxay qaban jireen waa taas. Shimalis Abdiisa ee buu qaaday halay toole oo idaacadda soo fadhiisto oo haas ku hadlay. Haddana wuxuu soo adeeyey ina haddana Oromia oo gacanta ku haysanin.
Si fiican.
Ha, waayo maxkamadda waxa lagu leeyahay marmar dib aan ku eliye, maxkamadda waxa lagu leeyahay marmar ilaa nimankan 14 baryaa laleeyahay, sideed hal wiigaa laleeyahay, waxa oo soo baxaya baaritaanna ma jirto.
Si fiican.
Laakiin maxa waaye marka markii maxkamadda la keenaba Abiyaa la waayaa.
Aad iyo aad.
Meel walba magaciisaa taagan. Xukunka saas kuma socnay.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Xukunka saas kuma socnay.
Nidaamkan marba 14 beri la qabsanayo muxuu yahay?
Dee baaritaana la sameynaya.
Baaritaanka marka aan dhammaanayn muxuu yahay mar walba 14 beri la qabanayo?
Dee waa been, runtii ma jirto meeshan.
Waa tahay. Bekele Garba siyaasiyiinta qowmiyadda Oromada ku jira, dadkii la xiro ka mid ahaa, waa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga OFC waay. Eedaa lagu soo eedeeyey. Waxaa ka mid ahaa in meydka fanaanka ay dhexda u galeen oo laga aasi waayey. Dad lalaayaa lagu soo eedeeyey. Hoteelo iyo dukaamo iyo guryo iyo bangiyo la gubay ayaa lagu soo eedeeyey. Isagoo inkastoo uu diiday, maslada eedeymahaas waxbaa ka jira?
Waxba kama jiraan.
Waa tahay.
Waxba kama jiraan, waayo ninkii waxa dilay Abiy Ahmed aa dilay ninka, mogtahay, ilaa maram kuma jiro, saaxib. Ninkii qofka dilay maram kuma jiro, waayo caddeen baa soo baxday, mogta, wiigan gudihiisa. Haddaan mar walba wadaruna haddaa ku socotid, idkaa badin mayso.
Si fiican.
Aduu qallo qallo un a keeni.
Si fiican.
Isha dhaweed waxay idhaaheen Abaay biyihii hadda korontada laga sameynayay Aan u dabaaldegaynaa.
xireenka.
Way soo baxeen, ilaa runta Ilaahay baa wata, mogta.
Aad iyo aad.
Markay soo baxeen habashidii waxay idhaaheen Hachalu waa la dilay, Jawaar baa noo haray. Maxay kutusaysaa arrintaas?
Marka kaan anaga ku baxnay, kan aan ku baxnay.
Subaxnimadiina anaga halganka wadada la xidhayaan ku soconnaa. Arrintaas waa labo. Number 1 waxa waaye inay dileen Oo dowladdu ku dishay oo habashidina ku luglayd way soo addeeyeen. Number one. Number two, waxay rabeen inay Oromada ay kacaan oo alankaas markay arkaan, moogta dareenkooda zaaid u kaca Oromada.
Aad iyo aad.
Inay maaragtay tallaabadan aan bari qaadan doono inay naga fashilaan.
Si fiican.
Anagana waan u aamusnay. Wixii aan dhagta ka maqalnina idaacadda aan arrintaas ka hadlin ma jirto horta.
Aad iyo aad.
Way yaabeen dadkii, waayo dowladda inay dishay Hachalu Hundessa way banaanta, way caddahay. Waxaad saad u arkaysid waa.
Aad iyo aad.
Ha, waayo markii hosbitaalka la geeyey, ilaan qofka baaritaan baa lagu sameeyaa. Hadda ka horna waan sheegay, baaritaanka markaa lagu sameynaya kan beenbeenta hataa ma sameynin, ilaa waxbaa moogta hoogaa waa la ekeysiyaa.
Aad iyo aad.
Kan beenbeentana ma sameynin. Subaxnimadiina waa la yidhi meedkaa la qaado, meeshaasaa lagu aaso, meeshii aad ku aasi doonto hataa iyagaa kuu sheegay.
Aad iyo aad.
Naga fogeeya amal.
Waa tahay. Taa marka waxay kutusinaysaa wadla in ayagu ay dileen.
Ha, iyagaa dilay. Marka nimankan haddii ay dembi ay leeyihiin, Bekele Gerba iyo Jawaar Mohamed, iyagoo wiig la helin aa la helayaa kuwii sirdoonka, wixii waa helayaan, waa la dhigaa, waa lagu hukumi lahaa.
Aad iyo aad.
Hadda alla meel ay ka bilaabaan arrintii way garan laayihiin, ma fahan?
Waa tahay, si fiican. Waa tahay. Jawaar oo kaleeta iyo Bekele Gerba iyo waa siyaasiyiin Oromada magac iyo miisaan ku leh. Waa dad laga yaabo doorashada xitaa inay u tartamaan. Ma laga yaabo Abiy isagoo ka cabsi qaba in doorashada ay kaga guuleystaan inuu xabsiga kusii hayo ilaa doorashada waxa weynta la garay?
Wuxuu habsiga u geeyaba waa taas.
Waa tahay.
Hadda dilkan iyo Hachalu iyo waxaasay yeeleen iyo waxaas Waa filin.
Marmarsiya ahayd. Si fiican.
Markaa wuxuu rabaa inuu iyaga habsi geeyo oo doorashadiina dhigo. Wax noqonaya ma.
Marka ma laga yaabaa doorashada haddii uu kusoo baxaba doorashada kadib inuu sii daayo?
Maya, doorasho ka horba waa lasoo daynaya maaha.
Haddayba idin suuragelin.
Waxaan kuu sheegaya arrintan hadday hadda saa ku socoto, may kula tahay Abiy Ahmed ila rootigii waaye warshadii isha dhaweeduu furay maanta way xiran tahay.
Rooti ma soo saarayso?
Ha.
Oo halkay ku taala warshadda?
Addis Ababa isagaa furay, maxaa isha dhaweed Jawaar oo habsi ku jiro uu furay. Hadda waa xiran tahay baashi.
Marka meeshii waa qowmiyadda Oromada ku sugan.
Ilaan Burkii oo la geenayay rootida laga sameynayay Oromiya.
Yaa laga hor istaagay?
Ninkan waxaan u maleeyaa gaajo dartiisba inuu Jawaar albaabka furi doono, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka ninkan waxaa jira maahaniyo, waayo waxaad fiirisaa, eeg, Oromo keli maaha, kuwa ururka Habashida xabsigay ku jiraan iyagana.
Si fiican.
Qaar Tigreegana habsi ku jiraa jiro. Oromada habsigay ku jiraan. Laga yaabaa dhinaca Soomaalidana inay dhowr qof ay xireen.
Aad iyo aad.
Ilaa warbixin haggaas kama hela mogta.
Si fiican.
Way la tahani markaas.
Waa tahay.
Iyuu la tartami rabaa markaa ninka Doorashada la dhigay maxay tahay?
Aad iyo aad. Si fiican.
Ha.
Waa
Marka Abiy Ahmed arrintan waa arrintuu ka bahi doono oo maxaa la rahaa guriga madaxda.
Waa tahay. Aad ba mahadsan tahay, Cumarow. Gabagabadaan soo gaarnay waraysiga. Nin la dhihi jiray Jenaraal Gabra oo Soomaaliya qasi jiray baa jiray sanado hore. Xagee ku dambeeyey ninkaas?
Waraa ninkaas horta niyow ninkaas ani niyadeeda waxaa ku jirtay isagii oo meesha sharciga la geeyey inaan arko. Aad iyo aad niyadeeda ku jirtay.
Isagoo maxkamadda cadaalad halkeen.
Waayo Dadka walaalaha ee Soomaalida, ilaan Jabuuti baan deganaan jiray, marka dambena Kenya aan imaaday. Kenya markaan imaadayna Soomaali badan baan maaragtay oo asaabteeda oo Soomaaliya la shaqayn jiray. Bangkok baan joogi jiray.
Aad iyo aad.
Kuwa walaalaha ee shaqay siiyey muddo adi 3-4 sano miya wax ka badan aan la shaqayn jiray. Marka arrinta ninkaas waa la socday iyo adaadiska iyo wixii dadka ay maaragtay ku samayn jireen waa la socday. Maogtahay waa hanuun, waayo wadanka adaa iskale, nin oo meel kale ka imaaday inuu ku maamulo Oo haddana isagoo yahuuda oo futahaar ku wata inuu maaragtay dadkaaga laayo waxa maaragtay
inuu ku maamulo waa dhibaato. Wax macquula maaha, waa wax fool xun weeye.
Marka waxaa maqlay horta 2017 gudihiisa baan u maleeya, 2017 dhammaadkiisa meelahaas. Ninkii horta ninkanaa u yeeray.
Sa Abiy.
Abiy Ahmedaa u yeeray. Waxa sheega kaale arag meeluge inuu likay inuu habsi geeyey.
Aad iyo aad. Ilaa hadda lama hayo.
Ilaa hadda lama hayo. Waxa sheega ma lahan, magaciisa hataa ma maqlin xilligaas laga bilaabo.
Marka waxay u egtahay inuu xiran yahay.
Ha.
Waa tahay. Maxaa noogu dambeeya marka oo nagu soo gabagabaynaysaa oo waxaa weeye?
Wallaahi waxaa noogu dambeeyey Baale, Ginir, weliba Soomaali iyo Oromaa isla degan meeshaas. Ninkii duqa magaalada aqeerada sahun u galaya, mogtahay. Ninka waxaa la rahaa Maxamed Cabdulqaadir baa la rahaa. Gindhiir u haystaa. Mid kalena waxaa la rahaa Mustafa Usmaan, waa sirdoonka, iyo Mohamed Tufana waa hooga maxaa la rahaa isheega booliiska.
Booliska.
Qaranka booliiska.
Booliska federaalka.
Ha.
Saddexdaa nin waa la kari lahay.
Saddexdu waa Oromo.
Ha, waa Oromo, ha, weliba Muslim.
Oo Marka kacdoonka kasoo horjeedaan oo dadkii sameynayay.
Saddexdooduba waa Muslim. kacdoonkii ka soo Horjeedaan iyo qeyradii baa habsi ku tuuraan. Hata shalay 60 qof bay kasoo bixiyeen, 60 dhalinyaraa ay habsiga kasoo bixiyeen. Meel ay geeyeen lama ogo.
Lama ogo.
Ilaa hadda. Marka qeyrada farintii noo soo dirteen, raggana naga fariistaan, weliba meeshay ku dhasheen waxaa loo hishmeynaya waa taas. Haddii ay jooji waayaana, tallaabaa lagu qaadanaya.
Aad iyo aad.
Gaari kali maa, iyagaa lagu doono wallahi.
Marka digniin kama dambaysta loo diray.
Halganimada wadanka waa ka hoogweyn male ifka mogtahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa hoog weyne, waayo inta Ilaahay ka sokeysay qofkii oo halganka wadanka ku socdo iyo halganka shacabkiisa ku socdo haddaasoo hor istaagtid, waa isaga iyo habe maaragtay nasiibkiisa.
Waa tahay.
Marka taasaan ku gabagabeyn doona insha Allah haddayna maqlayaan.
Waa tahay. Cumar aad buu u mahadsan yahay waktiga uuna siiyey iyo waraysiga aan la yeelanay ku saabsan xaaladda dalka Itoobiya iyo weliba kacdoonadii ugu dambeeyey ee qoomiyadda Oromada ay ka waday deegaanada qoomiyadda Oromada ama maaragtay maamulka Oromiya. Daawadayaal, dhegeystayaal, waraysigan qeybtiisa afka Soomaaliga intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Qeybta luqadda afka Oromada uu bulshadiisa kula hadli doono ama qowmiyadiisa Cumar uu kula hadli doono ayaa inoo dhiman. Intaan waraysigan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal, dhegeystayaal ama daawadayaal aan idhaahde, sidaas iyo nabadgelyo.